Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu sheegay ictiqaadu ahli sunna waljamaca inuu yahay aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walbacthi bacda almowt waliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih. Si mujmala ama guud ama duuduuban ayuu u sheegay ictiqaadka ahlu sunnaha. Waxaanu tilmaamay caqiidatu ahli sunna waxaa asalka u ah inuu yahay usuul liimaan ama arkaan liimaan. Ictiqaadaadka kale waxay ka farcamaan usuul liimaanka ama arrimaha loo yaqaano arkaan liimaan. Uma fasala bacda alijmaal, kadib wuxuu galay tafaasiisha ictiqaadka ahlu sunnaha ee usuusha lixdaa ee uu sheegay farca ka ah. Wuxu uhi wa min aliimaani, iimaankii waxaa ka mida billaahi ilaahay la rumeeyo, aliimaanu rumeynta bimaa shaygii la rumeeyo wasafa uu sifeeyey bihi isaga uu ku sifeeyey nafsahu daatadiisa uu ku sifeeyey fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa. Wa bimaa rumeynta la rumeeyo shaygii wasafa uu ku sifeeyey ilaahay bihi isaga rasuuluhu rasuulkiisu min gayri taxriifin, iyadoon macnaha daahirkaa laga duwahayn, walaa tactiilin, lafdiga iyo macnaha midnaba aan la anfiyahayn oon la diideyn, wa min gayri takyiifin, iyadoon kayfiyad iyo qaab loo sheegahayn iyo hay'ad mucayana, walaa tamhiilin, iyadoon lagu mathalahayn oon lagala mid dhigahayn sifaadka ay leeyihiin makhluuqaadku. Markaa markuu leeyahy wa min aliimaani billahi, mintu waa tabciidiya weeyi. Waliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatihi waa bacdu min aliimaani billah. Rumeynta la rumeeyo ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisu waa qeyb ka mida rumeynta ilahay subxana wa tacaala la rumeeyo. Waliimaanu billahi acamu min aliimaani biasmaa'ihi wa sifaatih. Rumeynta ilahay la rumeeyo way ka caamsan tahay rumeynta la rumeeyo ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Waxaynu hore usoo dhiganay ana aliimaana billahi subxaanahu wa tacaala yatadamanu arbacata umuur. Rumeynta ilaahay subxana wa tacaala rumeeyaa inay koobsanayso afar arrimood: aliimaanu biwujuud illah, aliimaanu birububiyat illah, aliimaanu biuluhiyat illah, aliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatih. Taas ayaana markaa caddaynaysa aliimaanu bilasmaai wasifaat inuu yahay bacdu min aliimaani billah, ee aanu kulu liimaani billahi subxaana wa tacaala aanu ahayn. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala tafaasiisha ictiqaadka ahlu sunnaha uu ugu bilaabay masalada ku saabsan bayaanu maqaalati ahli sunnati waljamaca fi baab alasmaai wasifaat, caddaynta uu caddaynaya ahlu sunna waxay qabaan caqiide iyo diin u ah marka baab alasmaa wasifaat la joogo, wuxuu ugu bilaabay liasbaab. Asbaabtaasi waxaa ka mida waa kahratu ikhtilaafi ahli lqiblati fi hada albaab, iskhilaafka dadka ahlulqiblaha ah ama islaamka ku abtirsadaa ay baabkan isku khilaafeen oo aada iyo aada u fara badan, oo waxa ay ku leeyihiin maqaalaad kala duwan, maqaalaadkaasi oo markaa furuuc sii yeeshay. Markaa khilaaf badan baa baabkan ka galay dadka islaamka ku abtirsada. Taasina markaa waxa ay sabab u noqotay in markaa loo baahdo bayaanu ma huwa alxaq fi hada albaab, in la caddeeyo xaqu wuxuu yahay baabkan marka la joogo. Mar haddii masaladu ay noqoto mas'ala fiiha khilaaf min usuuli liimaanna ka mid ah, waxaa waajiba wixii markaa khilaafkaasi in loo celiyo waxyiga, sida Ilahi subxana wa tacaala uu yihi: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila llahi warasuul wama ikhtalaftum min shay faxukmuhu ila allah. Raddiga iyo celinta waxyiga loo celiyana waxaa ku caddaanaya ma huwa alxaqu fi hada albaab, xaqu wuxuu yahay baabkaa dhexdiisa. Markaa sababta koowaad ee masalada ugu bilaabay waa taas. Sababta labaadna waxay tahay Waa lisharafi hada albaab wa culuwi mansilatihi wa shidat alxaajati ilayh. Waa baabkan sharaftiisa, baab alasmaa wasifaat, waa baab min abwaab alculuum wa min ashraf alculuuma, waana baab mansiladiisa iyo darajadiisu aad ay u sareyso, waana baab baahi daran loo qabo. Waxa baabkani markaa sharaf uu ku yeeshay bisharafi almacluumi fiihi, waxa lagu baranayo ayaa sharaftiisu ay sharaf u yeeshay. Wa sharafu lcilmi bisharafi almacluum, cilmiga sharaftiisu waxay ku xidhan tahay shayga macluumka ee cilmigaa lagu gaadhayo, cilmigaas uu ku barayo sharafta uu leeyahay. Baabkani cidda uu ku barayaana waa Allah subxaana wa tacaala. Marka ashraf alculuum waa alcilmu almutacaliqu billahi subxana wa tacaala. Culuumta waxa u sharaf badan una derajo sareeya looguna baahi badan yahay cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala ku tacalluqa. Walihaada ba aayadaha iyo suuradaha baabkan aada uga hadlay ay yihiin afdal lqur'aan, sida waxa weeyaan suurat lfaatixa oo afdal suura fi lqur'aan ah, baabka ay ku saabsan tahayna gaar ahaan bidaayaadkeeda ilaa nihaayaadkeeda waa baab alasmaai wasifaat, yaana baabu ma yatacalaqu billahi subxana wa tacaala. Saasoo kale aayat lkursi wa acdamu aayatin fi kitaab illah, Ilaahay baanay addoomaha baraysaa oy ku baraysaa biasmaa'ihi wa sifaatih. Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum laa taakhudhu sinat walaa nawm ila aakhiriha. Suurat likhlaas iyaduna waxa ay ka waramaysaa oo ay sifaynaysaa Allah subxana wa tacaala. Bihada bay ku noqotay xagga ajarka marka la eego thuluth lqur'aan, waman qara'aha fakaanama qara'a thuluth alqur'aan watacdilu thuluth alqur'aan, siduu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Suuratu alkaafiruun iyaduna baabkan bay ku saabsan tahay, baabkan Ilaahay ku tacalluqa oo inuu Ilaahay cibaadada kelidii xaq u leeyahay, sifat luluhiya uu la gaar yahay bay suuraddaasina ku wareegeysa. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu ma tacbuduun. Rasuulkuna wuxuu sheegay anaha tacdilu rubca alqur'aan, suurat lkaafiruun inay u dhiganto xagga ajarka lagu helayo markaa qiraa'adeeda rubc lqur'aan, qur-aanka afar meelood marka loo dhigo meel ahaan. Marka lisharafi hada albaab ayuu musanifku raximah llahu tacaala abwaabta kale ee ictiqaadka ku saabsan uuga soo hormariyey. Arrinta kalena waxay tahay waa lishiddati alxaajati ilayh, baahi daran baa loo qabaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala in la gartaa waa waajib, waxaana Ilaahay lagu gartaa biasmaa'ihi wa sifaatihi wa aayaatihi baa lagu gartaa. Ilahay addoomihiisa markuu isu tacriifinayo yucarifu nafsahu bima lahu min alasmaai wasifaat. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu addoomihiisa isku baraa magacyadiisa iyo sifaatkiisa ayuu isku baraa. Marka laa tatimu macrifat llahi licabdin ila ida carafa macaani asmaa'i illahi wa sifaatih. Addoonka uma dhammaystirmayso macrifada iyo aqoonta Ilaahay u leeyahay weliba waajibkaahi ilaa uu garto Ilaahay magacyadiisa uu barto iyo sifaatkiisa, macaanida magacyada Ilahay ay tilmaamayaan iyo sifaadka Rabbi subxaana wa tacaala macnayaasha ay koobsanayaan. Waxa soo raaca ee Ilaahay lagu gartaa waa aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa weeye. Marka addoonku addoon Ilaahay si dhaba u yaqaano noqon maayo xataa yacrifa asmaa Allahi subxana wa tacaala wa sifaatih. Wa almacrifatu billahi taziid wa tanqus. Aqoonta addoonku Ilaahay u leeyahayna ma aha shay basiita oo hal qodob ka kooban, waa shay qodobo badan ka kooban sida iimaankuba uu yahay. Marka dadku dadka asalkeeda wadaagaa isku darajo kama taagna. Aqoonta dadku muuminiintu Ilaahay ay u leeyihiin mid qura maaha, waa aqoon aada u ballaadhan oo qofku marba intuu ka barto Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa Ayaa aqoontiisaasi ay gaadhsiisnaanaysa. Awalam tu'min buu Ilaahay subxana wa tacaala ku uhi Nabiy llaahi Ibraahim. Qaala balaa walakin liyatma'ina qalbi. Kana yuriidu an yazdaada macrifata billahi subxana wa tacaala, wuxuu doonaya aqoon Ilaahay u leeyahay inuu ziyaadsado, u kororsado. Marka sababta uu musanifku baabkan usoo horumariyey waa taas, waa lisharafi hada albaab wa culuwi mansilatihi wa shidat alxaajati ilayhi iyo kahratu ikhtilaafi ahli lqiblati fiih, in ahlulqibluhu baabkan aada ay isugu khilaafeen. Marka aliimaanu billahi subxana wa tacala bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabi, bima wasafa bihi rasuuluhu, wuxuu halkaa ku caddeeyey maqaalatu ahli sunna fi hada albaab. Ahlu sunna baabkan waxay ka qabaan, Ahlu Sunna baabkan waxay ka qabaan oo caqiidadoodu ay tahay sida uu tilmaamay, ihbaatu ma ahbatahu allahu subxana wa tacaala linafsihi min alasmaai wasifaat aw ahbatahu lahu rasuuluhu min gayri taxriifin walaa tactiil wa min gayri takyiifin wala tamhiil. Hadihi maqaalatu ahli sunna fi hada albaab, ihbaatu ma ahbatahu allahu fi kitaabih aw ahbatahu lahu rasuuluhu min alasmaai wasifaat min gayri taxriifin walaa tactiili wa min gayri takyiifin walaa tamhiil. Hadihi maqaalatu ahli sunna. Waa in Ilaahay loo sugo subxaanahu wa tacaala oo la ictiqaado inay Ilaahay subxaana wa tacaala u sugan tahay waxa Ilaahay uu ku sugay kitaabkiisa oo Qur'aanka ah iyo waxa rasuulku uu ku sugay fi laxaadiidi saxiixa ee uu ku waramay inuu Ilaahay magacu yahay ama uu sifo u yahay, iyada oo la iska ilaalinayo arbacata maxaadiir, afar arrimood oo ay waajib tahay in laga digtoonaado baabkan marka la joogo. Afartaasi oo altaxriif waltactiil waltakyiifu waltamhiil. Marka maqaalatu ahli sunna waa taas, ihbaatu ma ahbatahu allahu linafsihi aw ahbatahu lahu rasuulu min alasmaai wasifaat min gayri taxriifin walaa tactiili min gayri takyiifin walaa tamhiil. Waxaa kaloo musanifku raximah llahu tacaala uu maqaalada ahlu sunnaha sheegisteeda dhexdeeda wuxuu muujiyey ana baab alasmaa'i wasifaati tawqiifiyun yurjacu fiihi ila alqur'ani wasunati saxiix, laa yutajaawazu fiihi alqur'anu walxadiidu saxiix. Baabkan inuu yahay baab tawqiifiya. Tawqiifi maxaa looga jeedaa? Yuuqafu fiihi cala annas, daliilku intuu sheegay baa lagu ekaanaya, oo magacaanu daliil sheegin Ilaahay loo sugi maayo, sifa aanu daliil sheeginna Ilaahay subxana wa tacaala loo idaafeyn maayo, loo tiirin maayo. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala iska anfinna ama rasuulkiisu aanu ka anfinna, waa markay tafsiil taagan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala laga anfin maayo, oo ihbaatka iyo nafyiga labadaba naska iyo daliilka ayuunbaa loo raacayaa. Walaa majaala lilcaqli fi hada albaab, caqliguna meel kuma laha baabka, oo wax la odhanayo caqligaa tusiyey min gayri waxyin, iyadoo waxyi aanu jirin, inuu magac Ilaahay yahay ama inuu sifo Ilaahay yahay ama Ilaahay in laga anfinayo bitacyiin si cayiman, ma jiro, meel kuma laha caqligu baabka. Sababta aanu caqligu meel ugu lahayna waxa weeye lianna hada albaaba min alghaybiyaat, baabkan Ilaahay buu subxana wa tacaala ku tacalluqaa, Ilaahayna binisbati lana waa geyb, waa inaga qarsoon yahay. Ilahay subxana wa tacaala ma aragno, wax la midoo markaa aynu aragnay oo nuga qiyaas qaadanaana ma jiro. Idan mar hadduu geyb yahay, macrifatu hada albaab mutawaqifat cala alkhabar, baabkan garashadiisu waxa ay ku istaagaysaa, ay ku ekaanaysaa wixii khabara, war ah. Warka qura ee baabkan ka warrami karaana waa khabaru llahi wa khabaru rasuulihi sala allahu alayh wasalam, waa warka Ilaahay iyo warka rasuulka. Warka rasuulku isaga laftiisu waa Masdarkiisu waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mar hadduu inaga qarsoon yahay, wixii uu inoo sheegay, uu inooga sheegay daatadiisa iyo sifaatkiisa, nafyan wa ihbaatan, diidme iyo sugitaan, ayuun baynu ogaan karnaa. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam waxyi ayuunbuu ku ogaaday inta uu inoo sheegay ee kusoo aroortay axaadiida. Marka baabkani waa tawqiifi weeye, waana sida aimadu ay tasriixiyeen, sida alimaamu Axmedu raximah llahu tacaala, walaa yutajaawazu fiihi alqur'an walxadiidu. Hadi maqaalatu imaami Axmed, laa yuusaf llahu ila bima wasafa bihi nafsu aw wasafahu bihi rasuulu, laa yutajaawasu alqur'an walxadiid buuri. Ilaahay laguma sifeynay wuxuu isku sifeeyey ama rasuulkiisu ku sifeeyey mooyaane. Laa yutajaawasu alqur'aan walxadiid, qur'aanka iyo xadiidka meella loo dhaafi maayo, ilahay lagu sifayn maayo waxaanu qur'aanku sife Ilaahay ku sheegin ama nebigu calayh salatu salaam xadiid saxiixa aanu ku tilmaamin inuu yahay sife Ilaahay. Marka baabkan inuu tawqiifi yahay weeye masalada labaad. Masalada koowaad waa bayaanu maqaalati ahli sunna. Masalada labaad hadalkan uu koobsanayaana waa ana hada albaaba tawqiifiyu, laa yuusafu allahu ila bima wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasulu, la yutajaawasu fiihi alqur'an walxadiid. Musanifktaana uu ishaaro, wuxuu yihi bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi wa bima wasafahu bihi rasuuluhu. Idan Ilahay waxaa lagu sifeynaya wixii kusoo aroray qur'aanka iyo xadiidka. Wa hada macnaa qowlina hada albaabu tawqiifiyun. Marka baabkan waa tawqiifi, macnaheedu waa sidaasi weeye. Masalada saddexaad halkan uu ku ishaaray musanifku waxa weeye ana hunaaka arbacata maxaadiir yajibu alxadaru minha fi hada albaab. Waa inay jiraan afar arrimood oo baabkan marka laga hadlayo baab alasmaai wasifaat ay waajib tahay in la iska ilaaliyo. Waman lam yaslam min hadihi almaxaadiir alarbaca laa yaslamu lahu iimaanuhu fi hada albaab. Afarta arrimood qofka aan ka badqabin baab lasmaa wasifaat marka la joogo, qofka iimaanku mid u bad qaba noqon maayo, yaani iimaankii waajibka ahaa fi hada albaab mid u bad qaba noqon maayo. Afarta arrimood waa maxay? Waa ataxriif iyo altactiil iyo altakyiif iyo altamhiil. Waa afarta arrimood. Afarta arrimood mid ka mida qofku hadduu ku dhaco fii baabi alasmaai wasifaat faqad inxarafa fiihi can ilxaq, wuxuu noqonaya qof xaqii ka leexday oo ka lumay ayuu noqonaya. Waman ahbata lilahi ma lahu min alasmaai wasifaat alwaarida fi lkitaabi wasuna wasalima min hadihi almaxaadiir alarbaca faqad asaaba alxaqa wasawaaba fi hada albaab. Qofka Ilaahay u suga wuxuu Ilaahay isu sugay ee magaca leh ee sifo leh, afartan arrimoodna ka badbaada, qofkaas ayuunbaa sidii xaqa ahayd asiibay. Marka afarta arrimood waa ataxriif, wuxu uhi musanif min gayri taxriifin, iyo atactiil walaa tactiilin buu yihi, iyo atakyiif oo min gayri takyiifin waa kaa yidhi, iyo atamhiil oo wuxuu yihi walaa tamhiilin. Ayib, musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ku bilaabay markaa taxriifka, waayo waa maxduurka u badan ee baabkan galay oo dadka baabkan ku inxiraafay gaalibuhum wa akharuhum waqacuu fi taxriif, badankoodu waxay ku dhaceen oo lumitaankooda sabab u ah waxaa loo yaqaano ataxriif. Waxaa loo yaqaano markaa taxriifku waa sarfu lafdi can daahirihi ilaa macnan marjuux. Sarfu lafdi can daahirihi ilaa macnan marjuuxin.
Waa lafdiga in laga leexiyo daahirkiisa. Daahirka maxaa looga jeedaa? Ereygaasi aad buu inoogu soo noqnoqon doonaa, waa inaad macnihiisa fahamtaan. Almaqsuudu biاldaahir fi hada albaab waa maa yatabaadaru min allafdi min macnan ila alcaarifi biاlluga. Ma yatabaadaru min allafdi min macnan ila alcaarifi biاlluga waa macnaha lafdiga qofka luqada lafdigaasi uu ka mid yahay maqlay marka koowaadba uu ka fahmayo. Daahir waa kaas, ma yatabaadaru min allafdi min macnan ila alcaarifi biاlluga, waa macnaha ereyga qofka luqada lagu yidhi yaqaanaa markiiba uu ka fahmayo, kaasaa daahir la idhahda. Marka la leeyahay daahiru nusuusna kaasaa loo jeeda, waa almacna almutabaadiru minha ila alcaarifi biاlluga, waa macnaha qofka luqada yaqaanaa markiiba uu ka fahmayo, walaa yaxtaaju ilaa qariina, wax qariinu u baahan yahay ma jirto, waa kaa markiiba laga fahmayo wey, qariina aan u baahnayn. Marka waajibkuna se insha allahu tacaala aynu ku arki doono fi tadmuriya, ilaahayna gaadhsiiyo, alwaajibu fi nusuusi alasmaai wasifaat ijraauha calaa daahiriha. Adilada markaa kusoo aroortay baab lasmaa wasifaat ee qur-aan leh, xadiid saxiixa leh, waxaa waajiba in daahirkeeda lagu socodsiiyo. In daahirkeeda lagu socodsiiyo maxaa looga jeedaa? Ay xamluhaa cala almacna almutabaadiri minha ila alcaarifi billuga, in lagu fasiro macnaha qofka luqada yaqaanaa markiiba uu ka fahmayo. Markiiba maxaa looga jeedaa? Ay min gayri waasitatin walaa qariina, iyadoo maqalkaa uu maqlay iyo fahamkaa wax u dhexeeya aanu jirin, oo bimacnaa fahamku uu ku xidhan yahay oo qariino iyo wixii la halmaala ah. Ayib, nusuus alasmaai wasifaat macnaha qofka luqada carbeed yaqaanaa markiiba uu ka fahmaya waa maxay? Macnaha markiiba uu ka fahmaya waxa weeye ana maa udiifa ilaa daati min sifatin fahiya qaa'imat bihi. Ma udiifa ilaa daati min sifatin fahiya qaa'imat bihi, wixii sifo ah ee daata loo nisbeeya inay tahay sifo daatadaasi ay leedahay oo daatadaa ku qumtay. Oo imika haddii la idhaahdo mathala caliyun duu cilmin, maxaad markiiba ka fahmaysaa? Sifada cilmiga inuu leeyahay Cali ninka la idhaahdo. Haddii la idhaahdo mathala fulanu yasmacu wa yubsir, waxna waa maqlaa waxna waa arkaa, markiiba maxaad fahmaysaa? Ana asamca walbasara sifataani lahu, maqalkiiyo araggu inay yihiin laba sifo uu leeyahy. Haddii la idhaahdo mathala ra'aytu wajha fulani nadiran, waxaan arkay hebel wejigiisa dhalaalaya o werwarhaya, markiiba qofka luqada yaqaanaa wuxuu fahmayaa ana alwajha sifatu lidaat alati udiifat ilayh, in wejigu uu sifo u yahay daatadaasi loo nisbeeyey. Ayib, intaasi khilaaf ma leh, laakiin intaa in dheer baa kuwa baabkan ku inxiraafay ay daahiru nusuus ka dhigeen. Daahir nusuus maxay ka dhigeen? Gaar ahaan almuxarifa, kuwa taxriifka sameeyey ee daahirku wuxuu ahaa waxaan ahayn oo khilaafsan ku fasiray, waxay daahiru nusuus ka dhigeen atamthiil. Oo waxay idhaahdeen haddii weji Ilaahay loo idaafeeyo waxaanu markiiba ka fahmaynaa inuu la mid yahay wejiga makhluuqa, weji wejulmakhluuq la midana Ilahay looma sugi karo. Idan xalku waa maxay? Xalku waa inaynu wejiga awilo, macnaa macnihii daahirka uu ku ahaa macno aan ahayn inaynu u yeelo. Anu dhahno daatada looga jeedaa, ama aynu dhahno waxaa looga jeedaa wejiga waxa weeyaan makhluuq baa looga jeedaa iyo wixii la halmaala. Wa hada bailun in la idhaho daahiru nusuus waa tamthiil, waa arrin baila wey, saynu arki doono. Nusuusta daahirkeedu tamthiil ma noqon karo. Aan ku celiyo, Nusuusta daahirkeedu ma noqon karo in markiiba qofka luqadaa yaqaana uu ka fahmo in sifadan ilahay loo idaafeeyo ta makhluuqa ay la mid tahay, ma noqon karo, lianna tamhiila kufrun, fakayfa yakunu daahiru nusuusi kufra? Tamhiilku waa kufri, sidee baa daahirka nusuustu waxaa markiiba laga fahmaya uu kufri u noqon kara? Ilahay nusuustan muxuu u soo dejiyey? Wuxuu u soo dejiyey lilbayaan, inuu dadka wax u caddeeyo. Markaa naskii ilaahay uu u soo dejiyey dadka xaqa inuu ugu caddeeyo, sidee baa waxa koobaad ee u xooga badan ee laga fahmaya u noqon kara tamthiil oo kufri? Taasi waa mid. Arrinka labaad, daahiru nusuus waxaanu tamthiil u noqon karin sida ahlulbidacu ay leeyihiin min almuctazilati walashcariyati walmaturidiyati wagayrihim, waxaanu tamthiil u noqon karin. Atamthiil waa shay-un oo ta'baahu lfitratu saliima, in la idhaha khaaliqa iyo makhluuqa ayaa isku mid ah, oo sifada makhluuqa loo idaafeeyey iyo taa khaaliqa loo idaafeeyey waa isku mid. Haddii weji khaaliqa loo idaafeeyey iyo haddii makhluuq noocu yahayba loo idaafeeyo waa isku mid. Waa arrin fitrada saliimka, waxa ilaahay dadka dareenka dadka uu geliyey arrin uu diidayo weeye, oo dareenka ilaahay dadka uu geliyey inta uu bad qabay aanu fasahaadin, wuxuu tusinayaa ana alkhaaliqa laysa mithla almakhluuqi fi daatin walaa fi sifatin, khaaliqu inaanu makhluuqa la mid ahayn, hadday tahay daata ahaan iyo hadday tahay sifa ahaanba, oo khaaliqu uu yahay mugaayir lilmakhluuqi gayru mumaahilin lahu, mid ka duwan makhluuqa oo aan makhluuqa aan la mid ahayn. Idan qofka sifada ilaahay loo idaafeeyey markiiba u qaadanaya ee ka fahmaya tan makhluuqa loo idaafeeyna la mid tahay, waa insaanu oo fasadat fitratuhu, waa insaan ay fidradiisu waxa weyaan fasahaadi, oo cilmu lkalaam iyo falsafad iyo wixii la halmaalaa ay fasahaadiyeen. Laakiin haddii lagu idhaahdo tusaale ahaan qof fitradiisu ay saliim tahay, walow kaana min cawaami innaas, haddii lagu idhaahdo wejiga ilaahay iyo wejigaaguma isku mid ba, markiiba wuxuu la soo boodaya ma isku mid maaha, isku midna ma noqon karaan. Arrinka saddexaad wuxuu yahay tilmaamaya ana daahira nusuus laysa bitamhiil, ana allaha subxaana wa tacaala adaafa ilayhi asifaat wa akhbara anaha laysat ka sifaati lmakhluuq. Maxaabaad adigu tamhiil uga fahmaysaaba? Allihii kuu sheegay sifada inuu leeyahay isu idaafeeyey ayaa isla markaana kuu sheegay sifada uu isu idaafeeyey ta makhluuqa inaan la mid ahayn. Marka limaada ta'khudu biaxadi alkhabarayn wa tatruku alaakhar? Maxaad labada war mid u qaadanaysa, midna aada uga tegaysa? Labada war ba ilahay baa ku wada sheegay. Warka koowaad waa maxay? Waa alkhabar almutadamin liidaafati sifaati ila allahi subxana wa tacala. Yaa inoo sheegay warka? Allah. Yad llah yaa yidhi? Allah. Wajhu llahi yaa yidhi? Allahu subxaana wa tacaala. Warka labaadna waa maxay? Waa ana sifaat illaahi laysat ka sifaat lmakhluuq, in sifaatka ilaahay isu idaafiyey kuwa makhluuqa aana la mid ah. Warkaana yaa inoo sheegay? Allah subxana wa tacala, oo yihi laysa kamithli shay walam yakun lahu kufuwan axad hal taclamu lahu samiya falaa tajcalu lilahi andaada waantum taclamuun. Andaada fi datihi, andaada fi sifaatihi, andaada fi khasaa'isihi, andaada fi xuquuqihi, oo cibaadadu ay ka mid tahay, intuba way soo gelayaan. Marka ahlu sunna labada khabarba way wada qaateen. Walihada caqiidadu maxay koobsanaysaa? Ihbaat min gayri tamthiil, ina ilaahay iyagoo warkiisa qaadanaya sifaatku isu idaafeeyey ay u sugaan, isla markaana ay aaminaan ay caqiide ka dhigtaan ta makhluuqa inaanay la mid ahayn. Arrinka afraad wuxuu yahay daahiru nusuus inaanu tamthiil ahayn tilmaamaya. Alasmaa ama asifaat waa mushtarakatu cinda alidlaaq. Sifaatku markaan cidna loo idaafayn oo la sheego sifada oo mujarada waa mushtarak.
Sifada noocaasana laysa laha wujuudu ila fi dihn, waxay jiritaan ku leedahay un dihniga. Sifa aan cidna u idaafaysnayn, weji tusaale ahaan aanay cidina lahayn oo cidna aan weji u ahayn, waaqica iyo xaqiiqada miyuu jiritaan ku leeyahy? Waa maya. De weji kastoo la sheegaa cid buu u idaafaysan yahi, laakiin weji mujarada oon cidna aan u idaafaysnayn ama yad halkee laga helaa? Dihniga oo qura. Dihnigaaga ayuunbaad ku qaban kartaa, laakiin waaqican mid wujuud kule maaha. Walihada bay culimadu yidhaahdaan, masalada insha Allah halkeedaynu ugu tegi doonaaye, asifaat cinda alidlaaq waa mushtaraka, cinda alidaafana waa mutamayiza. Oo sifaatku marka la idaafeeyo ee cid loo idaafeeyo isku mid ma noqon karaan. Wainamaa takhtasu sifatu biman udiifat ilayh, sifadu waxay gaar ku tahay ciddaa loo idaafeeyey. Haddii sifada lafteedii cid kale loo idaafeeyana ciddaasay gaar ku tahay, ee tii ka hore loo idaafeeye lamid maaha. Hada bayna almakhluuqaat, fakayfa bayna alkhaaliq walmakhluuqaat? Makhluuqaadka dhexdooda arrintu sidaa tahay. Oo weji haddii adiga lagu idaafeeyo iyo haddii quraanjo loo idaafeeyo ma isku mid ba? Isku mid maaha. Maxaa kala soocay wejigaaga iyo wejhu namla iyo wejhu lfiil iyo wejhu lqird? Maxaa kala soocay? Alidaafa. Idaafadana takhsiis bay faa'iideynaysa. Maxaad u malaynaysaa marka wejigii khaaliq loo idaafeeyo haddana makhluuq loo idaafeeyo, isku mid may noqon karaan? Abadan. Oo asifatu taabicatu lilmawsuufi biha waladii udiifat ilayh. Sifadu waxay raacsan tahay oo la gaara oo aanay cidila wadaagin cinda alidaafa watakhsiis, kaa loo idaafeeyey ee loo tiiriyey ee lagu sifeeyey. Marka makhluuqaadka dhexdoodii bay sidaa tahy. Adiga haddii lagu dhaho tusaale ahaan wejigaagu wuxuu la mid yahay wejiga dameerka, tardaa bi hada? Miyaad raalli ku noqonaysa? Maya, soo ma? Haddii lagu dhahdo kana waa wejhi, kana waa wejhi, anuu weji marka la sheego waxaan fahmayaa un kaa dameerka oo kale inuu yahay, hal taqbal hada? Miyaad aqbalaysaa taas? Ma aqbalaysa. Qof bila caqli baa tahay baad ku odhanaysa qofka. Wejiga insaanka iyo wejiga labaduba weji ha la dhahdo, laakiin waa laba weji oo kala duwano, mid waliba cidduu weji u yahay buu laa'iq kuyu munaasib kuyuu raacsan yahay. Soo saa ma odhanaysa? Waa makhluuqaadka dhexdooda. Markay khaaliq iyo makhluuq dhex taagan tahay, maxaa keenay markaa inaad tidhaahdo anuu weji haddii Ilaahay loo idaafeeyo iyo haddii dameer loo idaafeeyo, haddii qof loo idaafeeyo, weji waa wejuna, waa isku wada mid. Marka adiga ku taagan tahay ma ogolid maqaaladaas, laakiin markay Ilaahay subxana watacaala taagan tahay waad ku doodaysa. Makmal inxiraaf iyo mansha-uhuna waa taas, in wixii Ilaahay loo idaafeeyey ay u fahmayaan waxaan makhluuqa loo idaafeeyey inuu la mid yahay. Dabeetana taa ka carara bay isleeyihin oo iyaga laftoodu taagta tanziih bay doonayaan, mumaahalat lmakhluuqiin ilahayna ka nasahanay ka hufaan bay doonayaan. Oo dad fara badan dee niyadoodu waa fiican tahay, laakiin maslagii waddada ay mareen ayaa ah waddo waxa weeyaan khaldan. Marka taxriifku waa kaas. Taxriifku waxa mithaalu ah inaad tidhahdo Ilaahay markuu yidhi yad isu idaafeeyey, lima khalaqtu biyadaya bal yadaahu mabsuutataan. Yad haddii la sheego taa makhluuqun baynu naqaanaa. Marka haddaynu idhaahno Ilaahay baa yad leh, Ilahay makhluuqii baynu kala mid dhignay. Maxaa xala? Yadda aynu tafsiir kale u yeelno, maxaynu ku fasirnaa? Alqudra. Taxriifku waa kaas. Lafdigan yad wuxuu daahir ku yahay macnaha yad ee qudre iyo quwo iyo daate iyo waxaa daahir kumaaha. Xataa alqudra min macaani lyad ha ka mid noqoto fi lugati alcarab, laakiin yad oo bimacna alqudra ah waxay u baahan tahay qariino, calaamad tusisa ayay u baahan tahay. Laakiin yad oo bimacna alyad alxaqiiqiya iyadu uma baahna qariino, uma baahna. Ayib, marka arrintaas waa taxriif, waa sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri minhu ilaa macnan marjuux, macno laga xoog badan yihi. Hadduu xataa luqada carabeed ku sugan yahy waa laga xoog badan, waa laga xoog badan yahy. Waa macnaheedu.
Yad macaanideeda fi lugat alcarab waxaa ka mid ah alyad alxaqiiqiya, macaanideeda waxaa ka mid ah alqudra, macaanideeda waxaa ka mid ah almina walnicma. Macaani badan bay leedahay, laakiin macaanidaasi lafdigan way u kala dhowday. Macnaha ugu dhowe lafdigani biduuni qariinatin walaa waasitatin uu ku tusiya waa alyad alxaqiiqiya. Kuwa kaloo dhami maxay u baahan yihiin? Yadoo bimacna alqudra, yad oo bimacna nicma, qariino iyo calaamad iyo daliil tusiya oo lafdiga ka baxsan ayay u baahan yihiin. Marka way u kala dhow yihin. Macnaha lafdiga ugu dhow baa ah markaa daahiru lafd. Macaanida kale ee lafdiga laga xigaa macaanidiisa ha kaba mid noqdaane daahiru lafdi ma aha, lianna lafda laa yadulu calayha ila biwaasitatin waqariina. Lafdigu wax u dhaxeeya iyo qariino ayuunbuu ku tusinayaa, si kale kuma tusin karo. Marka waxaa loo yaqaano taxriifku wuxuu uqeybsamaa laba ayuu uqeybsamaa: taxriifun fi lafdi iyo taxriifun fi lmacna. Taxriif markaa lafdiga gala oo ereyga laftiisii in wax laga bedelo, ereyga laftiisii in wax laga bedelo oo xuruufta qaar la bedelo ama xarakadii la bedelo, isbedelka xarakada oo isbedel macno keensanaya. Waxaa tusaale u ah wixii ay sameeyeen nimanka la idhaahdo alyahuud, oo xita dhaha baa la yidhi, maxay yidhaahdeen? Xinta. Marka xaraf bay ku siyaadeen, waa taxriifun fi lafd. Waxaa la mida sidaas oo kale in la yidhaahdo alraxmaanu cala alcarshi istawa, in loo akriyo alraxmaanu cala alcarshi istawla, oo lafdigii baa la bedelay. Waxaa la mid a in la idhaahdo wakalama allaha Muusa takliiman, oo lafduljalaalaha markaa mansuub laga dhigo oo cidda hadashay laga dhigo Muuse. Waa taxriif fi lafdi. Ataxriif fi lmacnaana waa lafdigii in lagu macneeyo inta lafdiga sidiisii loo daayo, waa in lagu macneeyo macno aanu ku lahayn luqada carbeed, luqada carbeedba kuma laba. Kaasi waa taxriif fi lmacna oo jeli ah, aada iyo aada u muuqdo. Ama waxaa lagu macnaynayaa lafdigii macno uu ku leeyahay luqada carbeed, laakiin mukhaalif lidaahirihi, oo macnihii qariibka ahaa baa laga tegaya. Maxaa loo tegaya? Lagu macnaynaya macno baciida, walow luqada ha ku lahaadabe. Oo imika yad oo kale haddii la itlaaqo, dee alyad alxaqiiqiya baa macnaha ay luqada ku leedahay qariibkii weyi. Nicmo iyo qudre iyo macaanida luqada carbeed way ku leedahay, lakiin waa macaani baciida oo lafdigan isticmaalka loo isticmaalaya u baahan yahay waasito iyo qariino uu u baahan yahay. Biduuni waasitatin wa qariinatin wejigu lafdigu aanu ku tusinahayn. Waxaa la mid a saas oo kale wejiga iska dhaaf yadda Ilaahay loo idaafeeyey in la itlaaqo uune, waxaabaa la raaciyey qaraa-in tusinaysa alyad inaan looga jeedin qudre iyo nicmo iyo waxaa lamidka ah, sida tusaale ahaan tahniyeynta oo kale, bal yadaahu miyay aqbali kartaa qudrata in la ilahay laba qudruu leey, bal yadaahu. Waxaa la mida saas oo kale sifaat kale sida bastiga oo kale, mabsuutataan. Waxaa kaloo lagu sifeeyey alqabd ayaa lagu sifeeyey ilahay yadiisa. Waxaa kaloo lagu sifeeyey yemiin. Xadiidka qaarkeedna shimaal waa sheegtay, culimada qaarna waa sugay, laakiin sida raajix ah lafdu shimaal fi lxadiid inuu shaad yahay, wain kana fi saxiixi Muslim ayaynu hore usoo aragnay, o fi sharxi kitaab tawxiid ayaynu kusoo aragnay. Marka sifaadka loo yeelay ama loo sheegay yad ullahi fi lqur'aani wasunna waa sifaat markaa diidaya in la dhahdo yad qudra looga jeeda ama nicma looga jeeda. Insha Allah halkeeda ayaynu ugu tegi doonaa. Marka waa taxriifun, taxriifku waa labada: taxriifun fi lmacnaa iyo taxriifun fi lafd. Maxduurka labaad waa atactiil, walaa tactiilin. Tactiilku waa maxay? Waa nafyu sifaat illaahi aw nafyu macaaniha, nafyu sifaat illaahi aw nafyu macaaniha.
Waa sifaatka Ilahay in la anfiyo, macnaa la diido. Tusaale ahaan la idhahdo laysat lilahi yadun, laysa lilahi wajhun, hada nafyun lisifa, sifada lafteedii buu anfiyey, taasina waa kufr, waa takdiibu lilqur'aan. Ilaahay baa subxana wa tacaala lima khalaqtu biyadaya. Marka man nafaa lafda asifati almudaafati ila Allahi subxana wa tacaala alwaaridati fi lqur'aani wasuna kafar, liannahu mukadibu lilqur'aan. Qolooyinkan markaa waxaa taawiilka loo yaqaano xaqiiqatan taxriifkaa sameeyaa, taa iyagu waa ka bad qabaan oo ashcariyadu odhan maayaan laysat lilahi yad, laysat lilahi wajhun odhan maayaan, bal waxay nagu waafaqsan yihiin hadalkaasi inuu kufri yahay. Laakiin maxay lafdigii way sugayaan oo lafdu sifa ma anfinayaan, laakiin macnihii bay duwayaan oo lilahi yadun wa macnaaha alqudra, saasay odhanayaan. Marka tactiilku waa nafyu sifaat illahi subxana wa tacaala aw nafyu macaaniha, sifaatka ilahi in la anfiyo ama sifadii lafdigeedii lama anfinayo, qofkani laysat lilahi yadun odhan maayo, laakiin macnaheedii buu anfinayaa, qudre iyo nicmo iyo quwo iyo howlo kale ayuu ku fasiraya. Marka waa nafyun limacnaaha. Tactiilku waa kaa oo macnaha dee luqada carbeed uu ku leeyahay asal ahaan ayaaba sidaasba ah, oo alkhuluw walfaraaq watark, waa marhnaansho iyo faaruqitaan iyo shaygii in laga tago macnaheesa loo isticmaalo. Bi'rin mucaطala waida alcishaaru cuilat, yanaa turikat, oo laga dhigo mid muhmala ah oo la iskaga tegey. Marka halkanna waxaa looga jeedaa nafyu sifaat illaahi aw nafyu macaaniiha ayaa looga jeedaa. Marka waxaad isweydiin kartaa ma alfarqu bayna altaxriifi waltactiil? Taxriif iyo tactiil maxay u kala duwan yihin? Waxaanu odhan karnaa baynahumaa cumuumun wa khusuus, cumuumun iyo khusuus baa ka dhaxeeya, oo kulu taxriifin waa tactiilun, taxriif kasta waa tactiil, walaysa kulu tactiilin taxriifan, laakiin tactiil kastaa taxriif ma. Marka taxriif tactiilkaa caamsan oo macno ballaarhan, waxyaaba tactiilka kamida baa jira laakiin aan taxriif ahayn ayaa jira. Marka taxriifku waa min afraadi wa ajzaai tactiil, wa kulu muxarif waa mucail, mid kastoo taxriif sameeye tactiilla waa sameeyey, walaysa kulu mucaili muxarifa, mid kasta oo tactiil sameeyey taxriif ma samayn. Nacam, weliba taxriifka marka looga sii jeedo ataxriifu fi lmacna ma samayn. Marka mucailada waxaa soo gelaya aladiina nafow sifaat illaahi aladiina nafow asmaa Allahi wa sifaatihi nafyan mutlaqan, kuwa Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa oo dhan diiday, waa mucaila, tactiil kuliya bay sameeyeen. Waxaa kaloo soo gelaya alwaaqicuuna fi tactiil aljuz'i, kuwa tactiilka qayb ahaan ku dhacay, magacyada Ilahay sifaatka Ilaahay qaarna waa sugayaan qaarna waa diidayaan. Marka inta ay diideen marka loo eego waa maxay? Waa mucaila. Marka alfiraq almukhaalifa liahli sunna kulluhum waaqicuuna fi tactiil, waxaa loo yaqaano tactiilka way ku wada dhacsan yihiin, manaa dhammaantoodba way ku jiraan. Wuxuu yihi musanifku wa min gayri takyiifin. Takyiifku waa maxay? Atakyiifu waa dikru hay'ati mucayanati lisifa, dikru hay'ati mucayanati lisifa, waa in sifada hay-a iyo qaab mucayana loo sheego. Waa tusaalaha wejiga Ilahay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaas, ama yadullaahi waa sidaa iyo sidaa, ama qadamullahi waa sidaa iyo sidaas wey, ama samcullaahi waa sidaa iyo sidaa, oo sifadii loo sheego sifaad iyo tilmaamo aan ku soo aroorin fi lqur'aani wasuna. Takyiifku waa kaas, dikru hay'ati mucayanati lisifa, waa in sifadii hay-o iyo qaab mucayana loo sheego. Waxaa loo yaqaano markaa takyiifku isaguna waa bail. Wuxuu bail waxa weeyaan u yahay Takyiifku isaga laftiisu waa laba nooc. In kayfiyada loo sheegaya ay tahay kayfiya haabita lilmakhluuq, kayfiye qaab sifat lmakhluuq u sugan, kayfiya haabita lisifati lmakhluuq haddii loo sheego, takyiif iyo tamthiil wada socda buu noqonaya oo yatadamanu tamthiila. Haddii kayfiya khiyaaliya oo laa wujuuda laha fi lwaaqici loo sheego, kayfiyadu khayaalkiisa iyo dihnigiisa ka keenay oo waaqica iyo makhluuqaadka dhexdooda wujuud aan ku lahayna, waa takyiifun ee maaha tamthiil. Markaa kuma jiro tamthiil, ma koobsanayo, makhluuq de u kala mid dhigay ma jiro. Takyiifku wuxuu baatil u yahay lianna macrifat kayfiyat shay tatawaqafu bimushaahadatihi aw mushaahadati nadiirihi aw bilkhabari saadiqi canh. Shayga kayfiyadiisa iyo hay'ada mucayanka ah ee uu leeyahay saddex arrimood midkood baa lagu garan karaa. Bimushaahadatihi, shayga inaad aragto, inaad aragtay kayfiyadiisa waad ku garan kartaa. Masaajidkan waad aragtay, qaabkiisa waad garan kartaa, inta albaaba uu leeyahay, saqafkiisa wuxuu ka samaysan yahay, gogoshiisu siday tahay. Aragga aad aragtay baad kayfiyadiisa iyo qaabkiisa ku garan kartaa. Waxaa kaloo kayfiyatu shay lagu garta bimushaahadati nadiirihi, shayga shay lamidood uga qiyaas qaadata inaad aragto, shayga shay lamidood uga qiyaas qaadata inaad aragto. Waxaa lagugu yihi tusaale ahaan, gaadhiga hebel gaadhiga hebel buu la midi, waa isku nooc, waa isku model, wax walba isku mid bay ka yihin. Hebelkaa la sheegaya gaadhigiisa adoon arag kayfiyadiisa waad garan kartaa, waayo mid lamida baad aragtay ood waasito iyo shay aad ku gaadho garashada kayfiyadiisa bimacnaa kuu noqon kara. Arrinka saddexaad ee shayga kayfiyadiisa lagu garan kara waa bilkhabari saadiqi canh, cid saadiqi inay kaaga waranto oo war runi uu kaaga yimaado. Imika tusaale ahaan, aduu Maka maad tegin, Kacbadana maad arag, laakiin qof Maka tegey oo sidqi iyo run aad ku og tahay oo looga qaateena ayaa Kacbadii kuu sifeeyey, hadduu doono uu kuu sawirayba. Kacbadu waa sidaa, albaab bay leeday, intaasuu dhulka ka sareeya, Xajarul Aswadku dhinacaasuu ka xiga albaabka, afar rukun bay leeday, balarhkeedu waa intaa, dherarkeedu waa intaa, dhagxanta ka samaysta waa nooca uu kuu sifeeyey. Yaani kayfiyadeedu waad garan karta, ugu yaraan aslu kayfiyatiha baad garan karta, haddana tafaasiilu kayfiyatiha aanad wada garan. Marka Ilahay sifaatkiisa marka laga hadlayo, naxnu lam nushaahid illah, inagu Ilahay subxana wa tacala maynaan arag. Waa ta labaade, laysa lilahi subxana wa tacaala nadiir, Ilaahay cid la mida oo sifo ay isku sifaad yihiin ma jiro. Laysa kamilihi shay, Ilahay baa subxana wa tacala yidhi, walam yakun lahu kufuwan axad. Waa arrinka saddexaade, war haabita sugan oo xagga Ilaahay inooga yimi ama rasuulka inaga soo gaadhay oo Ilaahay sifaadkiisa hay'adooda iyo qaabkooda ka waramayaa ma jiro. Idan wixii laga yidhaahdaba kayfiyada sifaatka Ilahay subxana wa tacala, wixii laga yidhaahdaba wuxuu noqonayaa qowl cala Allahi bigayri cilm, waxaan aqoon loo lahayn Ilaahay in laga yidhi. Ilahayna dembiyada waaweyn buu ku daray, an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasra walfuhaada kul ulaaika kaana canhu mas-uula. Marka ma banaano taas in la idhaahdo min gayri takyiif iyo in la laysa lisifaat illahi kayfiya, ma isku mid baa labada dhaha? Takyiifku waa dikru lkayfiya, waa in kayfiyad la sheego, iyo nafyu lkayfiya, in la idhaha kayfiyad male sifaatka Ilaahay. Labadaas ma isku mid ba? Haye, isku mid maaha. Waay, marka adu maxaad ictiqaadsantahay Ilaahay sifaatkiisu inay kayfiyad leeyihin mise inaanay kayfiyad lahayn? Maxaad ictiqaadsantay
Inay kayfiyad leeyihin, laakiin inaga inaan garanay.
Inay kayfiyad leeyihiin laakiin aanaan garanayn.
Inaan inagu garanay.
Hada huwa saxiix. Ahlu suna caqiidadu waxa weeye ana lisifaat illahi kayfiya, Ilahay sifaatkiisu kayfiyad bay leeyihin, liannahu ma min mawjuudin ila walahu kayfiya, shay kasta oo jiraa hay'a mucayana buu leeyahy.
Laakiin hal kayfiyatu sifaat illahi macluumat lana am majhuula? Ilahay sifaatkiisu kayfiyada ay leeyihin mid aynu naqaanaaba mise waa mid aynaan garanayn? Waa mid aynaan garanayn. Maxaynu garan weyne? Oo ilahay maynaan arag, wax lamidaynu aragnay ma jiro, bal wax lamidii maba jiraba. Ilahayna inoogama waramin sifaatkiisu kayfiyadda ay leeyihiin. Alimaamu Malik raximah llahu tacaala markuu nin weydiiyey kayfa istawa, oo sa'alow can kayfiyati istiwaa'i illahi subxana wa tacaala, maxaa jawaabtiisu ay ahayd? Alistiwaau macluum walkayfu majhuul wasu'aalu canhu bidca. Istiwa waa macluum, macnaheedu waa maxay? Lahu macnan macluumu fi lugati alcarab. Istiwa macno la garanayo buu ku leeyahay luqada carabeed, waa alculuwu walirtifaac. Sidaa waxaa ku fasiray salafkii, Mujaahid iyo gayru waaxid min asalaf ayaa Bukhaari sida saxiixa ku sheegay istawaa cala wartafaca, saas ayay ku fasireen. Marka macnihiisu waa macluum fi lugati alcarab, walkayfu majhuul. Kayfiyad ma laha muu odhan, kayfiyad waa leeyahy, laakiin kayfiyaddu waa majhuulatun lana, waa mid aynaan garanayn oo aynaan aqoon u lahayn. Wasu'aalu canhu bidca, asu'aalu can ilkayfiya, in kayfiyada sifaatka ilahay la isweydiiyaana waa bidca. Maxay bidca u noqotay? Lannahu su'aalu lam yas'al canhu nabiy wala asaxaaba wasalaf lumma wa kanuu axrasa mina cala alcilm. Su-aashaa nebigu ilaahay ma weydiin, ma odhan ilaah waxaad ii sheegtay inaad carshiga ku istiwootay, Araxmaan cala carshi istawa, kayfa istaweyta, ma odhan. Saxaabaduna nebiga ma weydiin, wahaakada salafu hadi lumma walquruun mufadala su-aashaa may keenin. Waayahay, ta kale waa su-aal aan qof kasta oo la weydiiya aanu jawaab u heli karin. Kayfiyat sifaat illahi subxana wa tacaala, saa Imaamu Malik uu sheegay, waa shaygaa majhuulka. Sheekhiisi Rabiicana waa laga wariyay, bal Umu Salama laga wariyay, lakin ma ansixin. Aharkana biisnaadin saxiix alimaamu Dahabi baa ku wariyay kitaabkiisa Alculuw, waad ka eegi kartaa. Maxduurka afraad waa atamhiil. Waa atamhiil. Atamhiilu waa maxay? Waxaa loo yaqaano markaa tamhiilku waa ihbaatu sifaat illahi subxaanahu wa tacaala cala wajhi lmumaahalati lisifaat almakhluuqiin. Waa in sifaatkii Ilaahay la sugo. Mumathiladu Ilahay sifaatkiisa way sugayaan, laakiin calaa wajhin yumaathilu sifaat almakhluuqiin, waxay u sugayaan si markaa lamida sifaatka makhluuqa. Walilahi wajhun ka wajhi lmakhluuq, lilahi yadun ka yadi lmakhluuq, lilahi samcun ka samci lmakhluuq, saas ayay odhanayaan. Marka firqa imika la yaqaan oo tamhiilku uu madhab u yahay, odha ilahay sifaatka waa u sugaynaa, kuwan makhluuqa ayuun baanay la mid yihiin, ma jirto. Wixii waxaa odhan jira way inqiraadeen, laakiin aslulmadhab waa qaa'im, oo kuwan taxriifka samaynaya marka hore tamhiil bay ku dhaceen. Kuwan odhanaya alwajhu waxaa looga jeedaa daat, yad qudraa looga jeeda, tamhiil bay marka hore ku dhaceen. Oo inay macnaha leexiyaan maxaa keenay? Wuquucuhum fi tamhiili awala, marka hore tamhiil ku dhaceen. Waa kuwa la daahiru nusuus sifaat waa atamhiil, marka hore tamhiil bay ku dhaceen. Faaraaduu an yafiruu min atamhiil fawaqacuu fi tactiil. Tamhiilkii bay Ilaahay u quuri waayeen oo ay dooneen inay ka yaacaan. Deetana maxay ku dhaceen? Tactiil, inay sifadii lafdan u anfiyaan ama macnan inay u anfiyaan oo macno kale ay u sheegaan. Wa taxriifuhum laa yukhrijuhum can atamhiil aladi faruu minhu. Taxriifka ay sameeyeenna tamhiilkii ay ka yaacayeen dawo uga noqon maayo. Oo ninka yidhi haddaan Ilaahay yad u sugo, yad waa ta makhluuqa, marka Ilaahay makhluuq inaan kala mid dhigay bay noqonaysaa. Aye maxaad ku fasiri qudra? Waxaa la leeyahay sodigan weli wixii aad ka carartay ku jira, qudrana makhluuqa qudro lehe, miyaanu ihbaat lqudra la mid noqonahay inun markaa ihbaat lyad?
Hadduu idhahdo maye qudra gayru mumaathil liqudrati makhluuq baan Ilahay usugaya, qudro aanta makhluuqa la mid ahayn, oo makhluuquna qudru leeyahay, khaaliquna qudru leeyahay, labada qudrana isku mid maaha. Oo haddaa maxaa ku cadibay? Miyaad yadna intaasun tidhaahid oo aad tidhaahid lilahi yadun gayru mumaathilati liyadi makhluuq? Intiqaalkiiyo guuritaanku muxuu ku taraya? Ila wixii aad ka cararaysay marnaba isagu dawo kama noqon karo. Oo sifadii sifo kale ku fasirayaan, sifada kalena waxaa kusoo arooraya wixii tii hore ay uga carareen ayaa kusoo arooraya. Marka ima an yaqulu bitamhiil wa ima an yaqulu bilihbaati min gayri tamhiil, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Marka tamhiilkuna de waa madhab baila oo dee nusuusta khilaafsan, waxaaba inagu filan laysa kamilihi shay. Oo indhaha iska tuurayaan, waxay odhanayaan anagu weji marka la sheego dee weji kaa makhluuqaan u naqaanaa. Dee haya, allihii wejiga idiin sheegay waxaa kaloo idiin sheegay ka makhluuqa inaan la mid ahay, maxaad ka makhluuqa ugala mid dhigaysaa? Waa ta labaade, makhluuqu waa badan yahy, waana kala weji duwan yahay. Makhluuqeebaa wejiga Ilaahay wejigiisa uu la mid yahy? Meel ay dhihi karaan ma jiro. Kii ay yidhaahdaan ba waxa la leeyahy maxaa u daliila in wejiga Ilaahay isu idaafeeyey makhluuqan uu la mid yahay? Haddaad tiraa ka insaanka, ma daliil? Hadduu mid kale ku sheego, ma daliil? Lakin ahlu sunna mushkiladda iyagu kuma jiraan. Soo Ilaahay muu odhan weji baan leeyahay? Ilahay weji buu leeyahay baynu odhanayna. Wejigiisu waa sidee? Nalooma sheegin. Ka makhluuqa miyuu la mid yahay? Maya. Allihii yidhi weji baan leeyahay baa yidhi ka makhluuqa la mid maaha, laysa kamilihi shay. Labada warba Ilahay baa noo sheegay, labada warba wada qaadanayna, labada warba waa rumaynayna. Markaa sheekhu halkan min gayri taxriifin buu yihi, muu odhan min gayri ta'wiil. Min gayri tamhiil buu yihi, muu odhan min gayri tashbiih. Sababtu waa maxay? Sheekhu itasafa fi kitaabihi alwasitiya bidiqa fi lalfaad, daqiiq buu xataa ereyada uu isticmaalayo siduu kaga waramay fi munaadarati alwasitiya. Oo waxaan yidhi bu uhi min gayri taxriif wa min gayri ta'wiil maan odhan, lianna aladii warada nafyuhu fi lqur'an waa ataxriif. Qur'aanku meel uu taawiil ku anfinayo lafd nafyan mutlaqan ma hayno. Qur-aanku muxuu anfiyey oo ehelkiisa uu dhaleeceeyey? Ataxriif. Marka araada muwaafaqata alqur'aani xata fi lalfaad, inuu qur-aanka waafaquu doonay xataa alfaadda inuu ku waafaqo. Waa ta labaade, altaawiilu lahu macaani saxiixa falaa yumkinu nafyuhu mutlaqan. Taawiilku wuxuu leeyahay macnayaal saxa oo qur-aanka iyo sunahaba kusoo arooray. Macnayaasha saxa ah maxaa ka mid a taawiilkuu leeyahay? Taawiil bimacna tafsiir, waa tawdiix lafdigii iyadoon daahirkiisa wax khilaafsan lagu fasirin in la tawdiixiyo, la caddeeyo, taawiil waa la dhaha. Cabdillahi bn Cabaas nabigu waa ka yihi: "Allahuma calimhu taawiil, allahuma faqihu fi ddiin wacalimhu ta'wiil." Taawiil huna waa maxay? Bimacna tafsiir weeye. Wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah. Saas oo kale bimacna tafsir waa lagu fasiray, macaani kalena waa lagu fasiray, oo in la yidhaahdo taawiilka halkaa waxaa looga jeedaa caaqibada, hal yanduruuna ila taawiilahu yowma yaأti ta'wiilu. Taawiilka halkaana waxaa looga jeeda caaqibatu shay, oo haddii uu shaygu lafdi yahay macnihiisa, nacam, kayfiyada shayga, wakadalika macnaa xaqiiqada iyo maa yaulu ileyh, waxa uu ku dambeyn doono shaygani. Wayata'awal qur'aan, waa ti lahayd Caaisha radi allahu canha, nabigu markuu tasbiixda iyo taxmiidda badiyey markay suuratu nasri kusoo degtay, ta'awul qur'aan ay yacmalu bilqur'aan. Camalkuna waa xaqiiqatu maa yaulu ilayhi shay, shaygu wixii uu ku dambeynayay wey iyo caaqibadiisi. Marka taawiilka macaanidiisu baatil ma wada aha. Marka ahlubaatilku hadday ereyga taawiil isticmaaleen, inagu taawiil laa nanfihi nafyan mutlaqan. Taawiilka ahlu sunuu diidaana waa ataawiil aladi huwa bimacna taxriif, waa taawiilka taxriifka la macno ah, waa sarfu lafdi can daahirihi min gayri daliil, in lafdiga daahirkiisa iyo wixii markiiba laga fahmayey laga leexiyo daliil la-aan, kaasay diidaan. Oo taawiilku Kalaamkooda markaa aad dhexdiisa haddaad ku aragtay iyagoo diidaya, waa taawiil bimacna taxriif ayay diidayan, ee ta'wiil oo dhan ma aha. Tamthiil saas oo kale ayuu sheekhu isticmaalay, tashbiih ma isticmaalin, lianna aladi warada fi lqur'aan waa nafyu tamthiil, laysa kamilihi shay, iyo ereyada kale la macnaha ah, laakiin nafyu tashbiih kuma soo aroorin fi lqur'aani wasunna. Sababta labaadna waxay tahay tashbiih uu uga leexday, tamthiil uu ugu leexday, lianna ahla albidac yutliquuna atashbiiha yuriiduuna bihi ihbaat sifaat. Ereyga tashbiih bay itlaaqaan iyagoo uga jeeda diidmada sifaatka, sugitaanka sifaatkaan ujeeda. Waxay odhanaya ahlu sunnaha mushabiha ayaatin waqactum fi tashbiih, oo ihbaatu sifaatka laftiisii bay tashbiih ka dhigayaan, mujaradu ihbaat sifa lilah ayay tashbiih ka dhigayaan oo lafdigaa u isticmaalaan. Marka haddii dee la anfiyo tashbiihi, kuwa ihbaatu sifaat tashbiih u yaqaana waxay u qaadan karaan ihbaatu sifaatkii la anfinayo. Walihada baa lafdigan uu ka leexday musanifku raximah llahu tacala. Qaala wa min aliimaani, rumayntii waxaa ka mida billahi ilah la rumeeya, aliimaan rumaynta la rumeeya bima shayga wasafa uu sifeeyey bihi isaga nafsahu daatadiisa uu ku sifeeyey fi kitaabi kitaabkiisa qur-aanka dhexdiisa, bimaa shaygii la rumeeyey wasafahu ilaahay uu sifeeyey ku sifeeyey naftiisa bihi isaga, wasafahu ilaahay uu ku sifeeyey bihi isaga rasuuluhu, min gayri taxriifin taxriif la-aan, walaa tactiilin tactiil la-aan, min gayri takyiifin takyiif la-aan, walaa tamhiilin iyo tamhiil la-aan. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.